Qaarkan isaga u shaqeeya nimanka mar walba waxay tiri markuu intuu i xanaaqo uu zaa'id ii dilay, intuu dhaho gabadhan xirxira uu i dilayo, waxay leeyihiin wejigaa ka fool xumaanaya, iyadoo dhan wada jug iyo wada foolxumay noqotay. Hadday xataa ogolaato inay inala shaqayso, waa inaan ugu yaraan 6 bilood daawooyin wejiga loo mariyaa, waa in yacni dawo la siiyaa. Zaa'id bay u fool xumaatay. Dee cid inaga qaadanaysa xataa oo lacag iyada darteed inagu siinaysaa ma jirta. Saan dhan ha u dilin, iyagaaba lehba. Waxay dhahday, wuxuu yidhi, anaa garanayaba gabadhan, anaaba garanayo, yidhi, inaan ku dilo mooyeen nalama shaqaynayso soomaha, waraaqana ma saxeexaysid? Ma saxeexay. Wuxuu yidhi, adigu kuma dilaya, ka waran marka aabbaha iyo hooyada baan soo dilaya? Dil baan iri, bay tiri, dil. Aabbaha iyo hooyaday hadday ogaadaan gabadhoodii meeshay joogto iyo waraaqaha ay saxeexday iyo waxa ay ka shaqaynayso. Midda kale, gabadha waxaa lagu yidhi, markaad waraaqahan saxeexdid waxaad wacaysaa reerkiinii, waxaad leedahay nin baan isjeclaanay, uur baa igu soo baxay, maxkamad baan iska mehersanay, meel baan deganahay, gabadh la qabaana ani hana i raadinina, hana isoo raadsinina. Saasaad ku dhahaysaa baa waalidkaa markaad waraaqaha saxeexdid, si waalidkani ay u joojiyaan baadhitaanka gabadhooda ay raadinayaan. Waxaan idhi, bay tiri, lagama yaabana, hooyadiina ma wacayo, waraaqna ma saxeexayo, idin lamana shaqaynayo, wallahi, laakiin waan dhiman karaa. Wuxuu marka aabahay hooyada baan soo dilayaa. Dil baan idhi, bay tiri. Aabahay hooyadii markay ogaadaan waxa ay gabadhoodii ka shaqaynayso iyo waxa ay tahay, waxay u dhimanayaanba koleyba murug soo maaha. Hadda si sharaf laha u dhintaane, hadda ciidankaaga u dir, soo dil. Wuxuu yiri, bay tiri, aabahay hooyada in la dilo danka malihi, danka malihi baan idhi, bay tiri. Anigana idil, aabahay hooyadayna dil, reerkayga dhan wada dil, haddaa rabto walaalkay dil, walaashay dil, wax iga galay male. Waxay tiri wuu yaabay, wuu is cuncuni, marba intuu xanaaqo uu dhiigu ku karo ba, waxay tiri sigaar shidani, saasuu u wareegeysani. Maxay ahayd qofkan madax adaga? Waxay ku odhanayaan, bay tiri, xataa kuwa u shaqeeya maad iska fasaxid, maxaad ku faraysaa? Aabadan buuri, maad waalantiin soo ima fadeexadaynayso ani hawshayda iyo shaqadayda iyo umuurahayga dhan booliis igama soo dhexgelinayso. Haddaan fasaxo may inaan kaga takhaluso oo intaan dilo aan hilbaheeda cadcad usoo tuuro ee inay si qasaba igula shaqaysa, labadaa mid un. Midda kale wayba ila shaqaynaysaa, buu yidhi, qasab bay igula shaqaynaysaa. Hadday iyadu caniido tahay, yacni i canaadayso, anaa iyada kasii caniidsan. Wuxuu yidhi marka intuu cabaar fikiray fikiray buu yidhi, anaaba garanayaba, hooyadaana ma dilay, aabahana ma dilay, walaalkaana ma dilay, adigana kuma dilay, cid la dilayaa ma jirto, walaashaada yar. Walaashay waxay tiri marka waa cunug yar oo 10 sano jirta, waxaa la yidhahdaa Zaynab. Walaashaada yar Zaynab, waxay tiri, midii beerta igu wareysanaysay maa magaca walaashay sheegtay, mise gabdhaha markay soo afduubanayaanba intayna soo afduubanin bay macluumaadkeedoo dhammaystiran gacanta ku qabanayaan? Walaashaa Zaynab baan soo afduubanayaa buuri. Ka waran 2 saacadood kadib walaashaa Zaynab baa halkan garabkaagaa soo fadhiisan doonta, markaasaa weliba adoo arkaya baa xadgudub iyo dhibaato oo dhan lagu samaynaya walaashaa. Haye, markaana markaa maxaad samayni? Waxay tiri khalaas, aniga marka waa naxay, waxaan idhi waan idin baryayaa, waan idin baryayaa, walaashayda yar ha soo dhexgelinina sheekada. Haye, waxaa la yidhi marka nala shaqeeya, waraaqaha noo saxeex. Hayaan idhi, haye. Marba waxay tiri haddii la yidhi walaashaaba lasoo afduubanaya, sababta waxaan arkay, bay tiri, meesha gabdho yaryar oo jooga 13 jir, 14 jir. Waxaan arkay, bay tiri, xataa maalin cunug yar oo 8 sano jirta oo dharka iskuulka xidhan, dharka iskuulka oo baag xataa dhabarka ku wadata, oo inta lasoo qafaashay meeshan la keenay. Say u qaylinaysay ay walaahda hooyaday baan rabaa, aabaha ii geeya, ay u qaylinaysay. Maalintii dambana waxay tiri waan waay. Gabdhihii meesha jooga qaar kamid aan weydiiyan ku cunugtii yartahayd aaway? Waxaa la yidhi meel kalaa la geeyey, ma guri kalaa la geeyey, ma gobol kalaa la geeyey, ma garanayno, may dileen, may celiyeen, ma garanayno. Laakiin ilama aha, bay tiri, dadkan qof ay soo afduubteen inay celinayaan. Markaas waxay tiri walaashay ay sheekada kusoo daranaya yidhahda walaashaa Zaynab baa garabkaaga soo fadhiisanayso, halkaas hortaada adey baa lasoo fadhiisinayaa 2 saacadood kadib, markaasaad waraaqaha saxeexi doontaa baan idhi, bay tiri. Khalaas, walaashay ha soo gelinaya, haddaan wax walba idin saxeexaya waan idinla shaqaynaya. Waayo hebel, hadda nala saxeex, nala shaqeeya, waraaqahana noo saxeex. Waxay tiri waraaqihii baa la ii keenay, mid inaan uur leeyahay saxeex, mid nin beri hore inuu i furay ah, ninkii aan kala tagnay. Ninka marka la kala tegaya, marka waraaqadan furinka maxay u saxeexaysaa? Ninka markay kala tegayeen, ninka ay ilmaha u dhashay markay kala tegayeen bay saxeexaysaa, ninkaas inay ilmo u dhashay, intaasoo sana isqabeen, kala tageen, inayna rabin bay furiinka ay saxeexaysaa. Kan kale waraaqihii isbitaalka kasoo baxay wixii oo dhan baa waxay tiri wada saxeex. Teleefon baa la ii keenay, waxaa la yidhi hooyadaa wac, waxaad tirahdaa anigu waan guursaday, meel baan deganahay, ha ii raadinina. Hooyadii baan wacay. Waxay tiri teleefonkii line-linka gurigeyga markaan wacay, hooya qabatay baan idhi, hooya waa naaramiina, ii dhegeyso, waxbaan rabaa inaan kuu sheegay, xaggeed joogtaa? Alla hooyo, ma nooshahay? Waxay tiri hooyadii way qaracantay. Waxaa la yidhi carar, ma ooyi kartid, codkaagana xataa in yaroo murug murug iyo naxdin hooyadaa carhaad ka dareento, hadda kow unbaa lagaa siin, walaasha unbaa halkaa la keeni. Waxaan idhi, tiri, hooyo dhegeyso, anoo hadalka boobsiinaya oo dee inaan hooyaday dhegeysta hadalkeeda. Waxay tiri dida hooyaday hadalkeeda haddaan dhegeysto waan qaracmaya oo hin baa isoo dhaafaysa, ma hadli karo. Waxaan idhi, tiri, hooyo dhegeyso, anigu waan guursaday, ma og tahay, nin baan isjeclaynaa. Seed nin isu jeclaanaysa? Ninkaad isjeclaydeen isu doonanideen baaba joogay. Mayaan idhi, tiri, dhegeyso adi.
Kadib aniga ninkii ma garanayo, shaydaan baa naga dhex adeegtay, uur baa igu soo baxay, maxkamad baan tagnay, waan ismehersanay, guri baa la ii kareeyey, meel baan deganahay, ninkaygaan la joogaa, gabadh marwo aho meel degan baan ahay, ani hana i raadinina, hana i sheeganina, ana idinma sheeganay. Waxay tiri hooyaday, been baad sheegaysaa, waxba kama jira, waxaas waa been, ma aaminayo ilaa oon ku arko oo intaan indhahayga hortooda adoo ifiirinaya aad igu tiraahda nin baan guursado, meel baan degay, ha i raadinina, wallahi inaanan ku aaminin. Waa lagu afduubtay miyaa? Xaggeed joogta? Maxaa kugu dhacay? Aan ku arkayta haddaad run sheegayso ood nooshahay, qofka ila hadlaya uuna armiyahay aan ku arko. Markaasay arkeen bay tiri hooyaday warkan nimankana ay soo dhoodhoobeen inayna aaminaynin. Waxaa la yidhi haye, waxaad tirahdaa hooyada aan is aragno meel. Waxay tiri beeraan ku ballanay. Laba nin baa la iraaciyey. Labada nin ee la iraaciyey, waxay tiri, way hubaysan yihiin, baastooladay ku hubaysan yihiin, mid walba laba baastooladood baa labada geesood ugu kala jira. Waxaa la yidhi adiga hooyadaa bay nimankan idin ag istaagayaan. Hooyadaa marka ma dareemaysa, adi unbaa og nimankan idin ag taagan, hadalkiina xataa way maqlayaan. Hooyadaa hadalka lagu yidhaahdo keliyaad ku odhanaysaa, waadna kasoo dhaqaaqaysaa iyadoo meesha taagan, si adag baadna ula hadlaysaa. Hal hadal oo aan lagu farin haddaad tidhaahdid ama hal yacni ficil yar aad samaysid oo muujinaya inaad afduuban tahay, labadaa nin madaxa unbay adiga hooyadaaba idinka tooganayaan. Kadibna dee wuxuu noqonayaa uun dad aan la garanaynin baa maamo iyo gabadheedii dilay unbaa la dhahayaa, khalaas. Sidoo kale waxaan maqlay bay tiri dadkan gabadhay hadda ka hor sideedoo kale soo afduubteen, intay ka baxsatay gabadhii, intay cadaabeen oo ciqaabeen bay tiri waan idinla shaqaynayaa, wax la shaqaynaya iska dhigtay, way ka baxsatay gabadhii. Intay baxsatay iyadoo sii baxsanayso dee meel laba gaadhi intay laga daba tegay baa gaadhi la jiirsiyey, gaadhigiina wuu cararay. Shil si inuu shil dhacay oo qof intuu gaadhi jiray uu gaadhigii cararay camal baa loo ekeysiyey gabadhii, gaadhi baa lagu diloo la mariyay. Waxaan isiri bay tiri marka khalaas, si hooyada iyo walaashaada yartaa dhibaata ayna usoo gaadhin, waa inaad ogolaataa dadkani waxay kaa rabaan oo dhan. Aniga nimankii baa israacnay, meel baan ku ballanay. Waxay tahay anigoo saa dhulka u fiirinaya oo khamaar huwan oo khamaarka saas intaan usoo dheereeyay dee jugta koodadka igaga taala iyo indhahayga iyo waxa jidhkayga ku yaalla qarinaya baan hooyadii ag istaaga. Waxaan ku hooye, ma og tahay? Waxay tiri maxaa saan kuu dhacay, kugu dhacay, maxaa ku dhafoorxmin? Waxaan hooye waqti ma haya, i dhegeyso. Anigu nin baan guursaday, meel baan deganahay, ninkana maxkamadan iska guursanay, qaadigaa isu kaaya meheriyey. Sababta la isugu kaaya meheriyeyna uur baan leeyahay. Haddaad ogaataan uurka aabahay walaalkay way idili lahaayeen, si naftayda la ii badbaadiyay iyo ilmahayga yar dartood baa nin la iigu guuriyey, meel baan deganahay, hana i raadsanay, idinmana soo raadsanayo, mana idin rabo, mana idin aqaano, maca salaama, waan kasoo dhaqaaqay bay tiri. Ileen intaa ka badan ma odhan karay, intaas dheh hooyadaa kasoo dhaqaaq baa iyadoo saa kuu fiirinayso yaaban, waa inaad kasoo dhaqaaqdaa. Intii bay tiri gabadhii way kasoo dhaqaaqday, meeshii bay kusoo laabatay. Meeshii markaan kusoo laabtay baa waxaa la bilaabay marka in la yidhaahdo gabdhihii meesha joogay, gabadhan waxyaabaha dumarku ku qurux badnaadaan u mariya, waxyaabaha la isku qasqasay khaladaadka u mariya, muxuu ahaaye, kareem u mariya, jugta iyo nabaradan dee iyo waxaan jugahan ku dhacay si ay uga soo kabsato oo qof hagaagsan oo qurux badan oo indhaha bini'aadamku qaban karaan dee ay u noqoto. Markii hore iyadoo gabadh qurux badan ay soo afduubteen, say u dilayeen ay u gugubayeen ba iyada dhana qayarantay. Waxay tiri shaambooyin baa la ii keenay, kareemaa la ii keenay, shaambada soo qabayso. Gabdhihii waxaa la timaha u hagaajiya, dhar baa la ii keenay. Muddo markaan joogay bay tiri marka 3 beri oo kareemadii iyo wixii la ii marmarinayo, jugihii iyo wixii meelihii boogihii la iga dhayayo, laakiin dee dhibaatada i haysatay habeenkii xataa aana seexanaynin, baa waxaan gacanta ku dhigay bay tiri gabdhihii meesha joogay, kuwa aan la ilaalinin een la daroogeynin ee baryo hore meesha inta la keenay dee isdhiibay mise iyagu ikhyaarkooda meesha ku yimid caadiga ah taleefanada la mid kamid a taleefankeeda baan gacanta ku dhigay. Waxaan wacay hooyaday xilli saqbara. Waxaan ku yidhi hooyaday, Ilaahay baan kugu dhaariyay hooyo, waxaan rabaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan Dimashaq aad uga baxdaan. Waxaan ka baqayaa dhibka aniga igu dhacay inuu ku dhaco gabadha yartee walaashaya. Dhibka kugu dhacay muxuu yahay? Waxaan ku yidhi waxba kuma faahfaahin karo, meel halisaan joogaa, waxba kuma faahfaahin karo, si fiican kulama hadli karo adiga iyo aabbo iyo gabadha yarba. Waxaan idinka rabaa, waan idin baryayaa inaad meeshan iskaga baxdaan, magaalada inaad ka baxdaan. Magaalada markaad idinku ka baxdaan kadib, markaasaan aniguna isku dayayaa meeshan aan joogay inaan ama kasoo baxsado ama aan markaas intaan booliiska wacadde cid i caawisa aan raadsado. Laakiin hadda idinkoo magaalada jooga caawimaad ma dalban karo, walaashay baan u baqayaa. Hooyo hadalkii baan ku celceliyey, waan ku adkeeyey. Waxay tiri haye. Hal maalin oo kale markaan joogay oo waxay tiri dee saas la ii fiirfiirinayo laleeyahay, haa hadda nabaradii jugihii dhan way ka ba'een, way fiicnaatay, way qurux badnaatay, waxaan doonaynaa inaan lacag hadda iyada ka samayno, baan waxay tiri ogaaday reerkayga inay baxeen, ay guureen, ay magaalada ka baxeen. Yaan bilaabay soo istaagay marka caniidnimadeydii, no, kareema marsanayo, waxba ma marsanayo, wax aan qabanayaa ma jirto, wax kasta inaan diido. Markaasuu yiri kharash baa igaga kaa baxay, kharashka igaga kaa baxay ma ogid miyaa? Markii hore meesha lagu keenaya lacag baa igaga kaa baxday, halis baan galay, shaqadeydii baa riski gashay, booliis baa meeshan iigu yimid.
Hadda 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 saacad kadib baan bartaa walaashaa kugu keenay. Waxaan idhi, bay tiri, hal daqiiqo kadib halkaa iigu keen walaashay. Wuxuu soo ogaaday marka reerkayga inay guureen. Wuxuu yidhi, khalaas, naagtan waaba shaydaamad, anayba iga shaydaansan tahayba, ilaa reerkoodii inay guureen bayba ogaatay. Say ku ogaatay? Wixii nin iyo gabadh meesha joogayba, waxay tiri, la gabagabeeyey hadda oo qiyaamahoodii uu kacay oo la yidhi qofka taleefankiisa gabadhan u dhiibayuu yahay. Qof walba, waxay tiri, wuu calaacalay, anigu ma dhiibin. Mid la garaaco, mid la baaro, qaar loo cagajugleeyo, qaar loo hanjabo. Qof kasta wuxuu yidhi, anuu uma dhiibin, anuu uma dhiibin. Wuxuu yidhi marka, xageed ka keentay taleefankaad reerkiina ka wacday? Waxaan ku idhi, bas adiga laftirkaaga taleefankaagan ka wacay. Khalaas, wuxuu ii bilaabay marka haddana jugtii iyo cadaadiskii iyo ciqaabtii. Gabadhii sidii loo jogeynayay ee loo cadaadinayay ee loo ciqaabayay ee loo lahaa ogolow shaqadan ay u lahayd, ma ogolaanayo bay, waxay tiri, miisaankaygii 30 kiilo noqday. Xataa 30 kiilo ee cuntada looga jarayay, ee musqusha loogu soo xidhay, ee inta saas dhulka loo dhigo loogu tumanayay, ee timaha inta la qabto derbiga marna loogu dhufanayay, marna derbigaas. Anoo, waxay tiri, dhiman raba dee oo naf bixi weyday uun igu jirto unbaa maalin maalmaha kamida go'aan la gaadhay. Waxay tiri, inta labada lugood iyo labada gacmood iyo afkaba la iga xirxiray, roog meel yaal oo la iga soo bixiyay, bay tiri, meeshii musqushayda la igu cadaabaya, la igu dhex xidhay, la iga soo bixiyey unbaa la i keenay, bay tiri, meeshii hoolkayda gabdhuhu joogeen. Roog saas dhulka u yaala unbaa saa la igu kor tuuray, bay tiri. Rooggii baaba la igu duubayba gebigaygaba sida qof meyda camal. Saan unbaa meel, waxay tiri, la iigu tuuray, anaa waxay xiran oo dibdib u xiran, aniga dhanba saan isku ah unbaa dhulka la iigu tuuray. Waxay tiri, roog baan ku dulcay, rooggiin baaba la igu duuduubayba gebigaygiiba. Rooggii ma la igu duuduubay, waa lay qaaday unbay tiri. Waxba ma arka marka, rooggii baan ku duuduubanahay oo meesha mugdi bay noqotay. Laakiin markii meesha la igu tuuray, waxaan la igu duuduubay inuu roog ahaa unbaan ujeeday. Waa la isoo qaaday, bay tiri. Marka ma qaylin karo, afkaan ka xiranay, afkana waan ka sharootaysanay, gacmaha iyo lugahana waan ka xirxiranay, ma dhaqdhaqaaqi karo, indhahana waxba kama arko, mugdi buu noqday roogii marka la igu duuduubay. Waa la isoo qaaday, gaari baa la igu dhex riday. Waxay tiri, xataa gaariga marka la igu dhex riday waxaan dareemayay gaariga meeshiisa dambe, qaybta dambe ah in la igu riday. Waa la i waday gaarigii, siduu ii waday ii waday, cabaar markaan soconay unbaa haddana gaarigii istaagay, albaabkii dambaa la furay, anigii rooggii isku duduuban baa gaarigiina laga soo bixiyey. Waxay tiri, waxaa la i keenay uun meel guriyo magaalada ka baxsan oo yacni meel cidla cidla ah ku taala, meelaha beeraha agtoodii, guryahaas dadka dalxiisayaasha waxaas ay degaan ah unbaa la i keenay, bay tiri, guri oo qof nin ihi joogo. Dadkii i waday, waxay tiri, kuma jira marka ninkii maamulaha ee dadkan meesha ku adoonsanayay, dad kalea i wado la iisoo dhiibay. Dadkii, waxay tiri, rooggii wixii baa la iga furfuray, xadhkihii afka igaga xidhnaa, kuwii gacmaha igaga xidhnaa waa iga furay, ninkii baa la ii dhiibay, wayba iska tageenba. Waxaan idhi, bay tiri, yaa ilaahi, talow miyaa la i gaday sida addoommadii? Ninkii markuu i kari waayey, madaxa aan xanuujiyey, isna siduu ii dilay, anna aan dhiman waayey, aan aqbali waayey shardigiisiina aan aqbali waayey, isaguna yacni siduu ii dilayna aan dhiman waayey buu malaha i iibiyeyba oo ninkan kale igu wareejiyey. Ninkiiba, waxay tiri, saas ii fiiriyey, wuu ii tacaadufay, wuu naxay. Wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Maxaasaan kuu galay? Maxaasaan lagugu galay? Saan dhan maxaa lagugu dilayaa? Gabadha saan u quruxda badan, gabadh qurux badan baad ahayd, waad rafaad, waad qayratay, cunto u keen. Waxay tiri, sidoo kale kana waa kii oo kale, gabdho badan baa gurigiisa jooga. Cuntaa la ii keenay, biyaa la ii keenay, dhar baa la ii siiyey, waan qabaystay, meel baan fadhiistay. Wuxuu yidhi, isdeji, shaydaanka iskana, anigu kuma dilayno, wax dhibaato ana kuma geysanayno, dawooyin baa lagu siini, khalaas waxaad noqotay qof xataa aanan la fiirin karin. Xataa markii hore gabadh qurux badan badan, laakiin hadda cida xataa saas kuuma fiirin karto. Waan ku daweynaynaa, kadibna si caqli caqli iyo maskax ah baan rabaa aniga iyo adigu inaan ku heshino. Anu ninkaasoo kale ma ihin, qofkaasi waa qof xun, waa wax aan bini aadan ahayn oo naxariis lahayn, wuu kugu xadgudbay, dhibaatuu kuu geystay, wuu ku dilay, bal maxaasaan lagugu gelayaa? Waxay tiri, aniga cuntaa la isiiyey, dhar baa la isiiyey, dhar baan xidhay. Cabaar markaan meeshii joogay, waxay tiri, muddo 2 beri ah buu ninkii yidhi, khalaas, hadda si fiican baad noola qabsatay, gabdhahanaad la qabsatay, guriga waad fahantay, wax alaale waxaan kuu diray inaad yeeshaan kaa raba. Aabadan baan idhi, bay tiri, lagama yaabana, waad idili kartaa, waan dhiman karaa, ma ogee, lagama yaabanaan iri, bay tiri. Ninkii 6da bilood i ciqaabayey ee musqusha igu xirayay waxaan ka diiday inaan adiga kaa yeelo. Waxay tiri, kii kalena dhiiggaa ku karay, lacag baa la igaga kaa qaatay, lacag baan kugu bixiyey, lacag baa inta ka baxday. Wuxuu yiri, bay tiri, khalaas, anaaba garanaya, gabadhan hala ii xirxiro meel. Waxay tiri, balakoona la igu xirxiray. Marka qol qolalka gurigiisa kamid a, meel balakoon uu leeyahay oo kuraas iyo waxa ay yaalyaalaan, halkaasoo kale waxay tiri ku xirxirnaan jiro, halkaasaan ku xirxiranahay. Laakiin kani wuxuu ku dhaamaa kii hore. Mar walba, waxay tiri, cuntaa la ii keenaa, maalintii laba jeer camal ama ugu yaraan hal jeer ba waxaa la ii keenaa cunto. Maalin walba wuu ii iman, wuu ila hadli, anna waxaan dhihi, bay tiri, may, go'aankaygii baan ku taaganahay. Dhowr dharbaaxo igu dhufani, wuu iyar jukayni, xarigaygii wixii igu xirxirnaa wuu igu xirxiri, balkoonkaasaa la igu xiri, waa la iiga soo tegay. Muddo markaan la joogay, tiri, ninkii mud aan bil dhanayn, 15 beri meelahaasa unba maalin maalmaha kamida nin yimid gurigii. Ninkaas imanaya sida khaliijiyiinta oo kale u labisnaa, Yacni wadankiisa waxay markaa ma fahmayn, laakiin ninka Kuwaitiyaan buu noqon doonaa. Nin sida Carabtaas Khaliijka degotoo kale u labisan baa yimid. Ninkii waxay tiri markuu la hadhadlay, sidoo kale dadka gurigan imanaya, ninkan gurigiisa dad ma deganay tiri, isaga basaa degan iyo dadkaas de isaga u shaqeeya, dhalinyaradaas u shaqeynaysa, gabdhaha meelaha gageynaysa iyo gabdhahaas iyo unbaa degan. Guryo fara badan buu leeyahay marka, qaar magaaladuu ku leeyahay, qaar meelahanuu ku leeyahay, wuxuu la shaqeeyaa hoteelo. Waxay tiri dadka dalxiisayaasha marka isaga u yimaada, dadka dalxiisayaasha markay u yimaadaan, guryo goglan oo diyaarsan baa qofka laga kiraynayaa. Gurigaasuu marka lacagtiisa bixinaya, waxoogaa buu deganaanaya qofka hadduu doono bil, maalmo, wiigag, hal maalin hadduu rabo, kadibna wadankiisiibuu ku noqonaya. Dadkaas uu guryaha ka kireeyo nin kamida oo yimiday oo Kuwait ka yimid oo dalxiisa unbaa gurigii yimid. Anigu waxay tiri marka meeshan aan ku xidhxidhanahay meel dadka laga qarinaya ma aha. Dadkan guriga imanaya, waxaan sii baxayo, qaarna way i arkaan, qaarna ima arkaan, qaarna hadday i arkaan xataa ay weydiiyaan dhahaan ninka gabadhan maxay tahay meesha ku xidhxidhan, way madax adagta, waa la edbinayayo, tarbiyadaa la barayaa buu leeyahay. Kadibna waxay tiri iguma sii mashquulaanba. Nin baa yimid Kuwaitiyaana. Ninkan waxay tiri marka beryo horuu ninkan u yimid, guryuu ka kireeyey, si fiican bay isu garanayaan. Ninkii hebelow baa imanaya, hebel baa imanaya, hebel baa imanaya lalahaa bay tiri. Yani qof agtooda muhiimkaa inuu yahay baan dareemaya oo malaha lacag badan buu siiyaa. Ninkii wuu yimid. Markuu yimid bu wuxuu yidhi marka waxaan u baahanahay gurigaygii, wixii alaabteedii ma la ii diyaariyay? Waxaa waa laguu diyaariyey, wax walba waa ku diyaar. Waxay tiri sikadiisa qac ninkii wuxuu arkay un qofkan balakoonka ku xirxiran. Wuxuu yidhi qofkan maxay ahayd dumarka meesha ku xirxiran? Waxaa la yidhi waa gabadh madax adagoo wayna dhibtay, wayna wareerisay, waxaa la rabaa marka in la edbiyo, madax adayga iyo kibirkaa laga jebinayaa. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay gurigaygii in la ii diyaariyo, magaaladan hadda yar tegayaa, magaalada markaan cabaar ku yar maqnaadana waxaan imanayaa caaw fiidkii, gurigaygina hala ii diyaariyo. Marka gurigayga la ii diyaariyana gabadhaana rabaa guriga in la iigu keeno. Ninka wuxuu yidhi maya, gabdho kaloo fiifiican baa jooga oo wanaagsan oo wax maqlaya oo qurux badan oo labisan oo yacni mutiiciin oo hadalkaaga maqlaya oo dee fiican, midan mid waalan weeyaan, waxba lagama dhaadhicin karo, way madax adag tahay. Marka ana waxaan rabaa inaan ciqaaban madax adayga iyo kibirka ka jaro. Wuxuu yidhi may, ninkaas unbaa, gabadhaas unbaan rabaa buu yidhi, ani ma rabo mid kale, tan laftirkeedaan rabaa, ama ha madax adkaata ama hadayso, ayadaan rabaa, lacagna wax alaala wixii aad doontaan baan bixinayaa. Khalaas, waxay tiri ninkii markuu maqlay lacag waxaad doontaan baan bixinayaa, wuxuu yidhi abshir, waa diyaar, waa diyaar, okay, wax walba isagoo diyaar aad imanaysa. Waxay tiri anigii buu ii yimid, mar ha igu qayliyo, mar ha isasabo, mar ha yidhahdo lacagtaan nusku siinaya, marba ha ila hadlo. Waxaan go'aansaday bay tiri aniga marka inaan yeelo. Waxaan ku yidhi bay tiri haye. Ilaaha awoodda le unbaa waxay tiri hal mar qalbigayga wuxuu kusoo riday ninkaasi sababta uu u leeyahay gabadhan meesha ku xirxiran baan rabaa. Ilaa hadduu gabadh u baahan yahay milyan gabdhood oo raalli ku ahaa jooge, wuxuu rabaa inuu ku caawiyo ee yeel. Waxay tiri khalaas, kamaba labalabayninba, waxaan idhi haye, xadhkaan iyo waxaan hala iga furfuro, anaa qabaysanaya, dhar baan xidhanayaa, waan isdiyaarinayaa, diyaar anaaba isdiyaarinayaba, diyaar baan ahay. Waxay tiri ninkii wuu yaabay. Waxaan maqlay kuwii gabdhaha ay u shaqaynaya isagoo kule gabadhan waan ka shakisanaya, ma aaminaya inay baxsataan ka cabsanayaaye. Xataa musqusha markay galaysay qabaysanaysa albaabka taagnaada, albaabka hadda saas iridka u taagnaada, yaa weylakum, hadday baxsato wallaahi kow baan idinka siinaya. Waxay tiri maantana halay daba socsocdo, halay ilaaliyo. Timahan hagaajistay, waan qabaystay, dhar baan xidhay, cuntaan cunay, maqribkii baa la gaadhay, waa la ikaxeeyey. Waxaa la iraaciyey bay tiri laba nin iyo gabadh. Labada nin waxaa la yidhi gabadhan markaad gaadhiga ku qaadaan aad guriga geysaan, guriga ninkan uu joogo aad geysaan, idinku waa iska soo noqonaysaan. Gabadhana maxaa la yidhi? La joog, gabadhaas ma baxsan karto. Yacni ninku ama xamaamkuu geli karaa, musqushuu geli karaa, ama wuu mashquuli, ama jikaduu geli karaa, ama telefoon baa usoo dhici karo, inuu mashquulaa laga yaaba oo ay baxsato. Adigu iyada besaad ilaalinaysaa, saasaad hadda isha ugu haynaysaa. Labada nin waxaa la yidhi gabadhan guriga geeya, kadibna idinku soo noqda. Gabadhii waxay tiri marka fadhiga fadhiisatay. Fadhiga markay fadhiisatay, ninkii qol buu galay, qolkii jiifka. Kadibna wuxuu igu yidhi kaale. Anigina waan kacay, qolkii baan ka dabagalay, albaabkii baan soo xidhay. Waxay tiri albaabkii markaan saas u xidhay baan dhulka intaan isku tuuray baan ninkii lugaha qabsaday oon ku yidhi ilaahay baan kugu dhaariyay, magantaadaan ahay, dakhiilak, magantaadaan ahay, haddaad nin islaama tahay ood nin caraba tahay ood karaamo iyo sharaf leedahay, ilaahay baan kugu dhaariyay, waan ku baryaay, i caawi. Wuxuu yidhi ams ams ams, aniga xataa laftirkayga kuu dalbanayay inaan ku caawiyo, ka kac dhulka, halkan soo fadhiiso. Wuxuu yidhi marka qisadaadu maxay tahay? Dadkan maxaa kuu keenay? Maxaa dadkan kasoo doontay? Yacni qofkan gabadha dalbanaya laga yaabo inuu yahay qof aan akhlaaq ahaan wanaagsanayn, dalxiis ahaan meesha u yimaada, dadkan waalwaalan guryahooda kiraysta, gabdho waalwaalan ay u keenaan. Laakiin gabadhan meesha ku xirxiran markuu arkay wuu fahmay inay tahay qof yacni wax aanay raalli ka ahayn la doonayo in lagu qasbo. Wuxuu go'aansaday marka inuu caawiyo gabadhi. Waxay tiri ninka qisadii baan uga sheekay dee min bilow ilaa iyo dhammaad. Wuxuu yidhi anaa ku caawinaye, ma qof kalaa guriga jooga gabadhan ku ilaalinaysa? Ma ahane dadkii kale soomeyna tegin, way tegin. Wuxuu hal mar baan baxayaa, Nimankii inay tegeen in kalaan soo hubinaya. Markaan soo hubiyo middan, wuxuu waan qabanaynaa ku ilaalinaysa kula socotay, lugaha iyo gacmahan ka xidhxidhaynaa iyo afka, qolkanaan ku dhex xidhxidhaynaa, albaabkana waan ku qufulaynaa, furahana banaankaan ku tuuraynaa, guriga korena waan qufulaynaa, qolka jiifkana waan qufulaynaa, iyadana waan xidhxidhaynaa. Iyada markaan xidhxidhno, khalaas, wuxuu gaari waan kugu qaadayaa, isbitaal baan ku geynayaa. Markaan isbitaalka ku geeyo ee lagu daweeyo, gabadha waxa jug ku taala iyo sida miisaankeedu dee waa marka isbitaalka la geeyey, marka inta la miisaamay ay noqonayso 30 kilogram. Waxay tahay aniga da'deedu 25 jir tahay oo 25 sano jira baa markii la miisaamayna 30 kiilo aan noqday, yacni rafaadka iyo caatanimada iyo darxumada iyo macluusha haysa. Wuxuu igu yidhi, bay tiri ninka, marka isbitaal baan ku geynaya, isbitaalka markaan sidaas kuu geeyo, adigu dee markaa isdabar, booliis waco, dadka isbitaalka i caawiya dhe, caawimaad dalba. Markaa waddanka baad joogtahay, aniguna waxaan rabaa inaan baxsado oon saacado gudahood waddanka aan kaga baxo. Haddii kale dadkan kama lug baxaya ani, dadkan waa maafiyaan, way isku wada xidhan yihiin, dhakhaatiirta, looyarada, booliiska, yacni qolo kasta laaluush bay siiyaan oo way la shaqaysaa. Marka wuxuu yidhi dadkan kama lug bixi karaya, anugu waddankayga ma joogay, waan ku caawinaya, meeshan aan kaa saaray, isbitaal baan ku geynaya. Isbitaalka markaan ku geey saad isu caawinaysa adaa yaqaana. Ninkii sidii buu yeelay, gabadha isbitaal buu geeyey, isagina wuu cararay. Midii ilaalinaysay la socotayna inta la garaacay oo la xidhxidhay, labadoodii isugu tageen baa qolkii jiifka lagu soo xidhay iyadoo xidhxidhan, gurigii kalena waa lagu qufulay. Ninkii gaarigii uu watay oo uu ka kireystay, may kuwan uu ka kireystay mise qolo kale uu ka kireystay ma garanay, gabadhii buu ku qaaday, isbitaal buu geeyey, isagina wuu cararay, waddanka wuu iskaga baxay. Gabadhii isbitaalkii markii la geeyey ee la wareystay ee la daweeyey ee dajugaha ku yaala iyo dhibaatooyinka ku yaala oo dhan taqriiro dheer loo qoray bay waxay raadsatay reerkoodii, waxay dib ugu noqotay qoyskoodii, qisadeedii baa dadkii oo dhan maqleen. Gabadhii way dacwootay, dadkii baa la dacweeyey, waa lasoo qabtay, waa lasoo xidhxidhay, maxkamad baa la isla galay. Wixii gabadhii waraaqa ay saxiixday oo dhan bay keeneen. Waxaa la yidhi waxaan oo dhan waa been. Gabadhii waxay tahay nina ma guursan, ilmana ma dhalin, ilmana laygama soo xaaqin. Sidoo kale maxaa loo soo sameeyey? Waraaqa kaloo beena oo gabadhii in isbitaal la geeyo, ninkii markay guursatay ay uurka u lahayd ee sababtii uu qaadigu ugu meherinayay ah inuu ilmihii gabadhii kasoo dilmay oo kadibna isbitaal la geeyo, waa ka dhakhtarkii soo xaaqay, waa kuwa waraaqay, 150 waraaqood baa loo soo sameeyey. Wixii oo dhan baa maxkamadii la keenay. Gabadhii looyar bay qabsatay, looyaraa xitaa u tacaatufay oo yidhi annagaa si lacag la-aana kuugu shaqaynayna. Iyagii looyaray qabsadeen, aslanba looyarayba lahaayeenba. Arrintii gabadhii siday u socotay u socotay, waxba caddayna gabadhii waxaa yidhi caddaymo kugu filan ma haysid, dadkan adaa calaa khiyaarkaaga ugu tegay, ninkanaa ku qabay, ninkeedaa u geeyey. Mar waxay dhahayaan iyadaa noo timid, mar ninkanaa nala shaqeeya iyadana qabay oo shaqadan iyadaa ku qanacsanayd, mar ninkeedaa dilay. Gabadhii yacni saan inta la isaga daba wareejiyey, miskiintaad qof iska dan yarana way ahayde, waxba xaqii muxuu ahaa cadaaladii Suuriya way u qaban weyday. Waxay go'aansatay gabadhii intay waxaan faraha ka qaado, marba hadday xorriyaddeedii heshay, inay tartiib ayr guriga hooyadeedii aabaheed isaga joogto. Walaalkeed markuu maqlay arrintii wuuba isdili gaadhayba, hadda isagoo isdilayaaba laga qabtayba. Haddayba walaashay mar dhibaatadaas iyo silcaa soo martay oo dadkaa xunxun u tagtay oo la joogtay intay naga maqnayd oo dhan dadkaa xunxun ay ku maqnayd oo la dhibaatiyey oo xadgudub loo waa ceeb darteed waaban isdilaya kulaha amaba noolaanayaba. Sidoo kale gabadhii waxay tiri ninkii ee aan u doonanayn qaraabada ahayn isna halkaasu faryar bidix buu ka baxay markuu maqlay arrinta gabadhii ku dhacday. Gabadhii dib ay usoo noqotay 6 bilood kadib. Gabadhii mujtamacii oo dhan waxaan kala kulmay, bay tiri, ceeb iyo faquuq iyo takoor iyo si xun la ii fiirinay oo si xun la iila hadlay oo laleey wataatii alla waxaa la yiri nimanka gabdhaha iibiyey ku maqnayd, alla waxaa la yidhi nin baa guursaday, alla ilmaa laga soo xaaqay. Wixii waxay tiri waraaqihii beentahay la ii sameynayayba dadkii run ay iigu malaynayaanba, nin bay la baxsatay, ninkaa nin xun ahaa, ninkiibaa dadkaa u geeyey. Anigii waxay tiri cid macalin iga dhigata iyo qof gurigiisa iigu yeedha iyo qof aan ilmihiisa cashar u dhiga iskaba daayay, jidkaa markaan maryan xataa suuqa wax kasoo iibsanay aflagaado iyo dhegahadal baa eber la igaga dhigay. Gabadhii way rafaaday, way rafaaday. 2005-tii markay taariikhdu marayso, muddo gabadhan 2004-tii baa la afduubtay, muddaa la haystay ilaa 6 bilooda, dhowr bilood oo kalena guriga hooyadeeda aabaheed bay iska joogtay, dhibaatay la kulmaysay. 2005-tii marka la maraya, gabadhii waxay go'aansatay telefishinada waddanka mid kamida intay u timaado oy qisadeeda si live uga waranto, inay tiraahdo anoo dhibkaasoo dhan igu dhacay baa waxaan la kulmayaa takoor iyo faquuq, ama waxaasaan ka mudanahay yacni bulshada, ani dhibaatada igu dhacday ma waxaan doortayba waa wax dulmiyoo la ii geystay sooma, maxaa la ii faquuqayaa, maxaa la ii dhibaataynayaa? Naarmiin ugu dambeyn waxay go'aansatay intay telefishin timaado inay qisadeeda ka sheekayso oy tiraahdo yacni dadka waxaan ka codsanayaa bulshada inay faquuqa iyo dhibaatada iga daayaan, anaa la ii dhibaateeyey, lay afduubtay, 6 bilood xoog la igu haystay.
Jidhkayga, waxay tiri, inta meelooda inta sigaar la igaga dhajiyay, nabar uu igu yaalo uun haddaan xataa isiraad aad tirisid ma tirin karo, iyo inta meelooda bir la igaga gugubay, sidii inta timaha la i qabto derbiga la iigu garaacayay. Waxay tiri madaxii baa i xanuuna, jugtii baa igu soo kacaysa, waan jajabana, anigaa dhibaato iyo ciil iyo qalbi xumiyo murug baan u dhiman rabaa. Sidaasay tahay dadkiina waxay ugu sii darayaan: waa gabadhii xumayd, waa gabadhii sidan ahayd, waa gabadhii aan wanaagsanayn, waa gabadhii noocan ahayd, waa gabadhii noocan ahayd. Waxay tiri anigii dhannaa qof waxaa noqday dee sharaf aan lahayn. Marka waxaan go'aansaday intaan telefishinka soo fadhiisto qisadeeda inaan ka warramo. Qisadeeda, waxay tiri, dadku marka waxaan rabaa markay dhegaystaan inay go'aamiyaan ma anaa xun oo ma qof xun baanahay, mise qof la dulmiyey oo dulmana ah baanahay, oo dhibaato intay igu dhacday baa xataa dastuurkii waddanka uu waxba ii qaban waayay iyo qaanuunkii. Barnaamij la odhan jiray marka Sabaaxul Khayr oo waqtiyadaas telefishinada Suuriya kasoo geli jiray, Sabaaxul Khayr yaa Suuriya maa la dhihi jiray mise Sabaaxul Khayr yaa Carab buu ahaa? Sabaaxul Khayr Suuriya wax saasaa la odhan jiray. Barnaamijkaasaa gabadhii lagu wareystay, qisadeedii bay ka warrantay. Marka dee kow, laba, saddex, qisadii oo dhan oo dhammaystiran. Qisadii gabadhii marka la dhageystay bay ra'yil caamka qabsatay, dadkii oo dhan u tacadufeen oo layidhi waa laga qaldan yahay gabadha, waa laga gardaran yahay, dhibaataa ku dhacday. Waxay tiri anigu waan dadaalay oo waan dadaalay, 6 bilood baa, waxay tiri, subax walba la i ciqaabayay oo gaajo iyo cunto la-aan baa la igu ciqaabay. Mar waxay tiri biyaa la igu furayay, mar sida dhulkoo kale la iigu tumanayay, yacni wax aan la igu samaynin ma laha 6-daa bilood. Saas ay tahay mabda'aygii, waxay tiri, inaan bedelo waan diiday. Waxaan go'aansaday inaan dhinto iyo inay dadkan markay igu daalan ay iska sii kaydaayaan. Ninkaas, waxay tiri, Kuweytiyaankaana Ilaahay uu ii keenay oo isoo badbaadiyey. Ninkii magaciisii sheeg baa layidhi, xataa ninkii baanu mahad celinaynaa, ninkaasi waa nin wanaagsan. Ninkii may, waxay tiri, magaciisa ma sheegay, sababtoo ah maadaama dad aan wanaagsanayn dee uu calaaqaad la lahaa, qofkii magaciisii iyo sharaftiisii waxaasaa dhimanaya. Tiri magaciisa ma raba inaan sheego, laakiin waxaa nin wanaagsan oo Kuweytiyaan ah. Ninkaas fadligiisa, waxay tiri, kusoo badbaaday Ilaahay fadligiisa ka sokow. Gabadhii waxay tiri marka anigu ma maxaan ku qaldanahay? Waa lay afduubtay, dhibka igu dhacay oo dhanna anoon raalli ka ahayn buu igu dhacay. Waxay tiri waan dulmanahay ani, inaa xaqayga u hadashaan ood ii doodaan baa laydinka rab. Waxay tiri maxaad ii dulminaysaan, la isii aflagaadaynaya? Qisadii gabadhii waxaa maqashay marka gabadh qareenada oo qareenad weyna dee rugcadaayada, maamo weyn oo qareenada oo dadka dee sida fiican sharciga u garanaya ah baa qisadeedii maqashay. Qareenadii baa gabadhii lasoo xidhiidhay. Waxay tiri anaa looyarad ku noqonaya laga bilaabo maanta, shilin lacagana kuma weydiisanayo, waxaana ballan qaadaya xaqaagii inaan kuusoo dhiciyo. Kiiskii baa mar labaad dib loo furay. Marka gabadhii markii hore markii waxba loo qaban waayey, farahay ka qaaday qadiyadii dhan sidii loogu hanjabayay, oo xataa aabaheed maalin dhexda loo galay oo maafiyaan inta loo diray la dili gaadhay oo yaa Allah ku badbaaday. Gabadhii waxay go'aansatay marka inay kiiskii dhanaa faraha ka qaado. Dib baa kiiskii loo soo furay, wuu socday, wuu socday, 2007-dii baa lasoo xaliyey. Marka kiiskii uu soo dhamaaday, 2 sano buu socday. Dadkii intay looyaro qabsadeen bay qareenadii iyo looyaraday dadkii qabsadeen dee maxkamad intay isla galeen bay saas iskugu riiqmeen, way isku riiqmeen. Qof sharciga garanaya oo iyaga dhanba ka aqoon yahansan baa gabadhii usoo baxay oo dumarnimo baan ugu hiilinayaa bay tiri gabadha, xataa shilin lacaga kama rabo, waxaan ballan qaadayaa bay tiri xaqeeda inaan usoo dhiciyo. Sidoo kale waxay tiri waxaan rabaa inaan dulmiga ka qabto dadkan gabdhaha kale ay ku hayaan. Gabadhan keligeed lama dulminin, intaasoo gabdhood xataa waxaa ku jira saqiiro dadka la dulminayo. Nimankii waa lasoo qaqabtay, dhammaantood waa lasoo xiday, inkastoo guruubyo iyo maafiyaan isku xidhxidhan dee ay yihiin, dad isku xidhxidhan, isku xidhxidhan, xataa wadamo kale kusii xidhan, laakiin kii u weynaa iyo kuwii u shaqaynayay qaar badan oo kamid yihi, qaar badan baa lasoo qaqabtay meelahay deganaayeen iyo gabdho badan baa laga soo badbaadiyey. Qaar badan oo reerahoodu markii hore hadday guryahooda tartiib ugu soo noqon lahayn la dili lahaa dee oo loo malinay inay dad xun yihiin baa markay gabadhan qisadeeda maqleen, yacni ra'yigoodii uu bedelmay, oo xataa gabdhahoodii fariimo usoo diro yidhi kusoo noqdo guryihiina, cidina idinma dilaysay, yacni waan ogaanay sababta aad guryihiina uga maqan tihiin iyo gabdhaha qaarkood sababaha waxaan ay samaynayaan ku kalifa. Almuhim, nimankii markii lasoo qabtay intii ugu waaweynaa iyo ninkii gabadha meesha geeyey iyo kii meesha dhan iska lahaayee mas-uulka ka ahaa iyo waa la xukumay, laakiin xukunkoodii macal asaf maba lagu cadayninba. Muxuu ahayd, qadiyadan laguma soo sheegin wixii lagu xukumay. Kolley dilna laguma xukumin, xabsi daa'imna laguma xukumin, laakiin waxaan jeclahay uun in sanado badan lagu xukumay. Mararka qaar xataa waxaa dhacda qaanuunka Suuriya hadduu nin uu ku xadgudbo gabadh yar oo saqiira dee yar, ilmo yar, in lagu xukumo dil xataa way dhacdaa. Nimankan marka waxay soo afduuban jireen gabdho yaryar, kuwa saqiira, kuwa waaweyn, kuwa dhexe oo gabdho uuna, laakiin gabadh la qabay iyo waxaas ma rabaan, gabdho aanan weli la guursanin. Nimankii marka waa lasoo qaqabtay, horta dhammaantood waa lasoo xidhxidhay. Intii markaa lasoo qaqabtay ee dee la gaadhay wixii farxaday ee fakaday mooyin oo kii u weynaa uu ku jiro. Kiiskoodina wuxuu socday 2 sano oo kaamil ah. Waxay lacag bixin karaan iyo waxay laaluush bixinayeen oo dhan bay bixinayeen.
Qareenadani waxay dadaal bixin karto dhan bay bixinaysay. Ugu dambeyn xataa waxaa la go'aamiyey in laga saaro wadanka Suuriya. Markaas qaanuunkooda waxaa ku jiray gabadha hadday uur yeelato oo maxkamad ay tagto, weliyul amrigeedoon meesha joogin qaadigu inuu meherin karo, maadaama laga yaabo gabadhan waalidkeed inay dilaan. Xataa waxaa yidhi wax gabadha oo la meherin karo weliyul amrigeedoon joogin maba jiraba, gabadh kasta waa inay reerkooda meheriyaan, yacni qofkii mas-uulka ka ahaa. Ilaa hadday gabadhu intay maxkamadda timaado makhraatiyaal keensato ay tiraahdo ninkan isku kuf baa nahay, inaan isguursanaan rabnaa, intaasoo jeer buu reerkayga iga soo doontay, reerkayguna way ii diideen, hadday tiraahdo oo dee makhraati iyo marag ay keento, laga yaabaa markaa qaadigu inuu u guuriyo. Laakiin gabadh baa uur yeelatay oo gabadh baa nin bay jecel, nin bay la baxsatay, qaadigu ha u meheriya, xataa waxaa laga saarayaa dastuurka. Waxaana sabab u ahayd in laga saaro qareenadii u doodeysay Naarmiin. Naarmiin qisadeed marka 2007-dii ayay soo dhammaatay. Raggiina waa la xukumay, laakiin xukunkooda lama shaacinin. Ma garanay sababta loo shaacin waaye. Gabadhii ahayd Naarmiin in la guursaday iyo meeshii kusii dambeysay wallaahi ma garanayo. Laakiin markay intay iyadoo telefishinka soo fadhiisatay, iyadoo magaceeda sheegaysa oo wejigeedu saan ugu feedan yahay dadka dhan ay arkayaan, ay qisadeedii ka warantay bilow ilaa iyo dhammaad, bulshada dhan indhihii ay ku fiirinayeen way isbedeleen, indho kale bay ku fiiriyeen, waayo waxay ogaadeen inay dulmano tahay oo la dulmiyey. Laakiin anigu gabadhaas wallahi waxaan u qiray inay ahayd gabadh aad u adag. 6 bilood qof la ciqaabayo oo wixii laga rabayna aan samaynin. Waxay tiri anigu waxaan go'aansaday inaan ama dhinto ama dadkan markay iigu daalan ay iska sii keydayaan, laakiin si walba haddii la ii ciqaabo marnaba inaanan ka mid noqonin dadkaas iyaga u hogaansamaya u shaqaynaya. Wallahi gabadh adag bay ahayd oo aad u adag. Allaha xifdiya hadday nooshahay, gabdhahoo dhanna Allaha xifdiyo. Marmarka qaar qofku markuu murugaysan yahay ama uu xaalado ku furan yihiin, waxaa dhacdaa inuu qof hadduu su-aal weydiiyo wax walba noloshiisa ku saabsan uu isaga sheego. Hadduu mathalan xanaaqsan yahay oo kale qofku, gabadha iyadoo ninkeeda isku dhacsan yihiin oo kale, gabadh kale hadday weydiiso tirada ma ninkaagi baad isku dhacsantihiin, ma waxaasuu ku yidhi, inay sheegto wax allaale wuxuu xataa maalinkii isguursadeen hadal xun oo qalooca hadduu ku yidhi, inay markaa wada sheegtaa dhacdaba. Marka horta waxaa wanaagsan qofku hadduu doonayo xataa inuu qofkan ka cawdo mar uuna xanaaqsanayn inuu ka cawdo ma wanaagsan. Midda kale, qof qariiba oodan garanayn noloshaadoo dhan inaad uga sheekayso. Naarmiin markay qisadeeda ka sheekeynaysa waxay tiri waxyaabaha aan gadaal kasoo xasuustay een ka shalaayay waxaa ka mid a gabadhani markay intay isoo garab fadhiisatay ay su-aalaha i weydiinaysay aabbahay, adeerkay, abtiyaashay, baarlamaanka inay cid noogu jirto, booliiska inay cid noogu jirto, dadka looyaradii maxkamadihi wax ka shaqeeya, qaadiyada inay cid noogu jirto. Yacni waxay tiri waxaas i weydiinaysay dad ama aan isku qaraabanahay ama isku faamil ama isnaqaano ama isku qabiilnahay. Anna waxaan idhi bay tiri wax xidhiidhoon haba yaraatee dowladda la leenahay ma jiro. Waxaan ogaaday bay tiri marka sababtaas ay ii weydiinaysay inay ahayd inay iska hubiso qof hadhow marka yacni la rabo si inta qofkan la afduubto la dhibaateeyo, waraaqahanay noo saxeexday, sharciga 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 marka la dhahay rabaan inay sharciga laftirkiisa ku dulmiyaan. Qof sharcigii ku dhex jira hadduu jiro waxba uu qabanaya marka gabadhii, laakiin hadduuna qofna ugu dhex jirin, qof iska miskiinana ay tahay, lacag badanna aan bixin karin, looyaro badanna aan qabsan karin, in la dulmin karay og yihiin. Marka waxay tiri waa qaladaadka aan galay ee aan ka shallaayay inaan qofkaas maalinkaa gabadha aan arkay wax walba yacni aan isaga sheegay. Wallaahi laakiin waa cajiib, waa arrin aad cajiib u ah. Mararka qaar marka la arko gabdhaha aan wanaagsanayn ee shaqooyinka aan wanaagsanayn qabanaya, meelaha aan wanaagsanayn taagtaagan, dee qof kasta markuu arko il xun buu ku fiirinaya oo qof xun oo xun oo xun oo akhasunaas uu ka aaminaya. Laakiin waxaaba dhici kartaba gabdho fara badan duruufo iyo dano iyo qasab iyo afduub iyo rafaad iyo dhibaatooyin inay waxyaalahan ay qabanayaan u geeyeen. Wallahi way dhici kartaa. Qisada gabadhan yacni waxyaaba aad u fara badan baa ku jira. Halkaa markay sheekadu marayso, aadna way u dheeraatay. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like saara, channelkana subscribe dhaha, videogana share gareeya, commentiga khafiifka latiifka haliya wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillaah, maca salaama.